Daawadeel, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa khudbad uu habeennimadii xaleed ka jeediyey garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa baarlamaanka Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, taasi oo khudbaduu ka jeediyey munaasabad habeennimadii xaleed lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo uu suugaantiisa kusoo bandhigiyey Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abeese. Khudbadaasi oo uu kaga hadlay darafyada kala duwan ee ay taabanayso, islamarkaasina dhanka musharaxnimada iyo nidaamka hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, waxaanay u dhignayd khudbadiisu sidani.
Wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Idinma wada magac dhabi karayee, mudanayaal iyo marweyn, waa salaamantii. Salaan kadib, caawa oo kale walaalkeen abwaanka qaaliga ah duruufaha nololeeda bulshada dalka iyo waaqiceenna aynu ku jirnaba si fiican buu inoogu sawiray. Marka kelmad iyo laba qof dumara iyo qof nin uu yidhaahdo ma ilaahayna caawa o dhan malaha inuu waagu suukan beri ahaydoo wayna xanxanteeyey runtii. Marka waxaan is leeyahay dadkii halkan ka hadlay oo dabkii Somaliland dhaliyey ay shideen, profeseerka hadda halkan ka hadlayo, raggii SNM asaasay, London ku asaasay, inaynu nabad ku wada joogno, inaynu wax isweydiino, inaynu si xoro u wada hadalno sabab ay ku lahaayeen. Laakiin 30 sano kadib haddana maxaa qalloocan iyo bartaynu maraynaa caawa haddana aynu question maagaraynayno, iyaduna waa wax cibro iyo cashar leh. Waxaan is leeyahay noloshu waa markay bilaabmayso siday ku bilaabmataa waa markuu roobku do-o, goobahay biyuhu ka yimaadaan ee dooxyadu ay ku unkumaan buuraha ka mid ah, buurahay biyuhu ka soo shururugleeyaan, kadibna togog ay maraan bay raadsadaan. Togogaasi waa nolosha iyo noocay dunida u saameynayso. Marka biyahaasi laba qaybood unbay maraan. Qaybna way jiidhaan oo waa dhulka jilicsan ee camuuddu ku badan tahay. Qaybna dhagaxaan adag baa yaallo, way diidaan inay maraan oo jihada biyuhu u socdaan maaha, jiha kale marsiiyaan. Marka waxaan isleeyahay bulshadu abwaab fara badan bay noloshu leedahay, dadunbaa albaabada noocan ee naartaa qaraaci karaya oo dabka isku dhigi karaya oo badbaadada iyo danaha bulshada ka hadli karaya. Waxaan isleeyahay waa adeegayaal ummadeed dadkaas, ama suugaan ha ku cabiraan aragtidooda ama siyaasad ha u galaan. Markaa dadka xanjaarada adadag ee diiday biyuhu inay bartan maraan, ayna togan lahayna togaa kale ay marayaan, waa dadka nolosha micnaha u sameeya, waa dadka taariikhda gala, waa dadka iyagoo boqolaal sano qabriga ku jira qalbiyada dadka haddana dhex jiifa. Kuwaasay horseed u yihiin. Ninka Weersame la yidhaha bartan ka hadlee tegay waa dadka mabaadi'diisu ay toosan tahay ee xujaarta adag ama dhagxaanta adag ee diida in mabdi'iisa iyo aragtidiisa ay xukumo shan janno joogta ay ku shaqaysato, marka dambena bannaanka lagaga tago. Kuwaasuna Cabdiraxmaan Abeesna uu ka mid yahay oo liiskaasay dadka ku jira. Waxaan isleeyahay dowladnimadeenna haddaan tusaale kooban idinka siiyo, hadday dan idinka gasho public institutionska, hadday dan idinka gasho private sector institutionska, waxaad dareemaysaan kala duwanaanshaha iyo qiimahay kala leeyihiin. Halkaa minid baan kusoo ururaya. Hadday shirkad adeeg bixinaysaa, ama tu dhisma ha noqoto ama tu telefoon ha noqoto ama xitaa shirkadaha yar iminka decoration ka sameeya, marka hore PR fiican bay leeyihiin, advertisement bay sameynayaan, dadkay soo jiidanayaan, customerkay imanayaan, way qancinayaan, waxa jeebka ku jiray la hadhayaan. Yacni saasay karaamo ku yeeshaan shirkaduhu oo adeegoodu saas human capital fiicanna way joogaan. Inbaa wasaaradaheena, bal tusaalaan idin siinayaa, dalkeennu xalkuu socdaa saxalkeenu gaadhayna. Nin wasiiraha wasaarad loo magacaabaya, dadhay wasiirku wasaaraddaa u yimaado waa 30-kaa sanaynu jirno, wuxuu bedelayaa askarigiisa, wuxuu ka dhiganayaa in adeerkii, wuxuu bedelayaa inantii xogeynta ahayd ee xogta dhan ee wasaaraddu ay ku socotay haysay, inan kaloo in adeertiibuu ka dhiganaya.
Wuxuu haddana awood u leeyahay admin and finance-kii dhanaa, qaybtii maaliyadda iyo wixii wasaaradda wadayba, inuu haddana inadeerkii ka dhigto. Wuxuu haddana xitaa ka albaabka jooga uu ka dhigayaa marka dhirta wasaaradda waraabinaya inadeerkii. Sanadii barbukaasi wasaaradda joogayaayo, si ay ku dhacdaba ninka madaxweynaha xilka ka qaadaya, ku kalaa imanaya, hintii hinlaag buu samaynaya, ku kalaa imanaya, hintii hinlaag buu samaynaya. Wasaarad bay dini kaa gelaysaayo, askariga markaad dhaafto istiraado ayaa lagu oranaya waa askarigii wasiirkii hore, iminka halkan hore ayaa lagu soo waxeeyey, oo kan kalena muxuu ah, waa wasiirkan cusub baa keensaday. Waxay soo oranaysaa receptionka fadhiiso, wasiirka waraaqa doono, saddex hablood baa xogeyntii wasiirka ah, oo inantan maxaa ahayd, waa xogeyntii wasiirka hore, oo tan kalena waa tii kasii horeysa, tan kalena waa tii kasii horeysa. Kadibna lakab lakab bay shaqaalihii dowladdu isku saareen, wax allaaliya waxay qabanayaanna ma jirto. Marka habfikirkii dowladnimada ahayd intii uu sheegayay walaalkay ee ahayd ilan dowladnimadu waa hooyo irmaan oo caanaheeda naaska ka soo baxaya laga cabo cadaalad, sinaan, caafimaad, amni, wadooyin, waxbarasho, horumar. 30 sanaba ahayd maanta inaynu ka hadalno ay dhiin meedan iminka soo socota, imise helicopter oo calanka Somaliland lulayabaa dul mari doono Somaliland ay leedahay inaynu ka hadalnaba ahde, in caawa laga hadlamay ahayn maxaa lagu xidhay, maxaa loo soo daay. Marka waxay noqotay hay-adihii dowladdu meesha la yidhaho wasiirkii inuu jiif caaqil noqdo de. Marka jiif caaqil hebel umaynu kala xishoonaynaaye, wasaaradihii sidaasay nooga duwan. May lihi xisbiga Waddaniga ka tirsanahay baa maxay tahay ballankan qaadaya mayli. Waxaan u baahannahay bulsho isku duuban oo awood leh oo boqo gelisa ninkaanu madaxweynaha u wadno. Haddii kale intuu iska fadhiistuunbuu sida kuwii horeba sameeyeen uu samaynaya, laakiin waa inaanu ku cabsi gelin karaynaa waar bulsho baraarugsan oo caafimaad kaa rabta, oo waddo kaa rabta, oo cadaalad kaa rabta, oo sinaan kaa rabta ayaa ku sugaysa oona kuu sacabatumay. Dareenkaasaynu doonnaa inaan wada xambaarno. Waxaan isleeyahay haddii kelmad kooban aan ku ururiyo, abwaanku wuxuu ka sheekeeyo sida loo xidhay. Anigu 10 cishaan Madheero ku xidhna, habeen madoobaa bartan layga qaaday, weli kamaa sheekeyn intaan ka soo baxay. Waxaanan ugaba sheekeynayn waxaan mentality-ga taalla ah, waxa aanu marnay inaanu dadka u sheegno, idinku aad boqotaan. Waxaan u aamusay, waxaan uga sheekeyn waay. Marka si aan moral hazard idinku dhicin oo niyaddu ayna idinka jebin oo aydan u quusan, ismana lihiintiinan oo dhan baa waxaynaysa. Dhadhaaradaa biyaha leexinaya waa ashkhaas kooban oo Ilaahay xulu. Ambiyadu siday ashkhaas u ahayd ayuunbaa badbaadiyaasha bulshaduna ashkhaas u noqda. Qof kastaba ma qaadi karayo mas-uuliyadaha noocan, waa lagu haftaa, laakiin dad baa xambaara. Ee idinka sidaa Weersama sheegaya ha hadhino oo ha isaga iyo inta la aragtida ha ka hadhine, calanka cadaaladda ee Somaliland inaad xambaartaan baan doona. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, nin baa ila xidhnaa oo xogeyaha guud oo isagoo Ingiriisku ka yimid, malaa markii ugu horreysa la xidha ba. Marka markaan malaa 7 cisho waaban ilaa xitaa taariikhdiina la xidhay, waktigii wixiiba waan iskaba ilaa. Markaan 7 cisho ku jirnay, mid askari noo yimid oo waxaa saddexdii barhkii habeennimo ayaa maxkamaddan Hargeysana la keenay. Waxaa na soo qaaday ciidamo aar aaryuya oo indhaha wada qufulan oo argagixisada loogu talagalay. Waa dhowr iyo toban gaadhi, waa qabaallo. Meeshaasaanu ka soo baxaynaa. Kadibna maxaa dhacay baan mid askariga ku nidhi, suurinew ama waa laydin sii deynayaa ama meesha la yidhaahdo maxkamaddaa laydin geenaya. Markaa mid kale ay yidhi, maxkamadda haddaan laydin geeyo waxaan umalaynaa waa rumaan. Markaasu waxaa yidhi, oo rumaanku muxuu ahaa? Markaasu yidhi, tufaax baa ku xiga iyo cambi. Waxaan uga socdaa aan doonayaa, waxaan uga socdaa ayaan doonayaa, anigu haddaan wasiirka cadaaladda ah caawan idiin sheegaya, kuwa looya, kuwa garsoorayaasha ah iyo kuwa xeer ilaalinta ah waxaa ka mas-uuliyad darro xun kuwa looyarada ah. Bal qof looyara saddex qaybood ama saddex xirfadood unbaa nolosha aadamaha insaanka inta dunida la jooga badbaadin karaya. Waa ninka siyaasiga ah oo qowlkiisa lagu kala baxayo dadka badbaadinaya, iyo ninka dhakhtarka ah oo nafta dadka badbaadinaya, iyo ninka looyarka ah. Skill-kan ha baran haddii aanad xamili karayn inaad xaqa wajahdo.
Bal looyarkii kuu doodayay ee lacag kaa qaaday ee mabda'a iyo principalka iyo aqoonta sharci soo bartay ayaa dadhay garmaqalkaagii la dhegaysanayo inta isagii lala hadlo loo hanjabaya ama lacag lagu duufsanaya. Marka waa waxa weeyaan wuxuu ka been sheegaya xirfadda rusqadaan ka qaadi lahaa barta cadaaladda saxaysa ee xeer ilaalinta kaga ilmaysiinaysa ee garsoorayaasha dadka qabanaysaana looyarada. Looyaradu way naga qaloodeen, truly speaking for you. Ashkhaas iskuma wada daraya wanaagsani way jiraan oo xaqudirda oo dee Jamaal Mandeella iyo Guuleed Dafac iyo rag badan baa bartan jooga. Marka waxaan doonayaa un inaan ku gebagabeeyo hal minute hadduu igu daro. Ma garanayno sidii xoolihii baan 9 cisho meel ku jirnay. Maalintii toobnaadna inta nala soo saaro baa layidhi guryihiinii kala taga. Weliba naloo diiday dadkayga inaanu kala aragno, layidhi albaabada hoosta ka soo xidho. Way for maxaanu sameyn? Waxa laaliyo waxaan weli alaan kaa samaynay garan mayno. Waxba cajiibka maskaxdeeda ka bixi waxaa ka mid ah markii maxkamadda 5:30 subaxnimona la keenay. Bal maxkamad 5:30 subaxnimo, xeer ilaalintii iyo garsoorihii ay joogaan oo bilayskii ay joogaan oo annaga noo furan oo dalkao dhan la xidhay, balka war waa labadeeda qof maxaanu samayn karaa? Haddana 7:30 baa nala celiyo aw Barkhad leh oo labada gebi socda oo gaadhigaanu ku jirnaa gaadhi qufulan yahay ayaan askarta ku niri, waar meeshaan ugu hallaagina, war badda. Wuxuu ku leeyahay amar baanu qabnaa, amar baanu qabnaa. War maahee, naga daaya. Gawaadhidii baa ka wada istaagtay, togu saasuu rogmanaya. Actually gawaadhi wanaagsan bay haystaan, dirawalo fiican bay haystaan, niman masaakiina oo si wanaagsan askartu loola dhaqmaya bay ahaayeen oo la dhibayay. Maxaa dhacday? Dee biyihii buu saa ugu sii dhex daayay. Waa afar qabaaloo naga horeeya iyo laba iyo afar qabaaloo naga dambeeya iyo gaadhi shabagla ayaanu saaran. Abulwaahi hadduu rogmado gaadhigu baldaaqaduu sii baalkoo sii fura may dama waxaana khadarkii xogeyahayo timalaa aana tima ka soo bixi gaadhin. Marka meeshan waxaan Cabdikariin Axmed Mooge la qaylinayo